Qaraxyo mataana oo aad u xooggan ayaa ka dhacay suuqa Ifya Aqar ee xaafadda Farjanno ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaraxyadani oo ah miinooyin nooca dhulka lagu aasa ah ayaa sababay khasaare kala duwan, iyadoo ilaa iyo haatan lasoo warinay inay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo lix qof, kuwaasoo laba ka mid ahna ay yihiin askar. Sidoo kale khasaaraha uu geystay ayaa waxaa ka mid ah burbur hantiyeed, ayadoona halkaasi ay ku burbureen maqaayado iyo sidoo kale goobo kale oo ganacsi oo halkaasi ka furnaa. Qaraxa koowaad marka uu dhacay islamarkaana dadka isugu soo baxeen goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa mar kale lala eegtay dadkii halkaasi isugu soo baxay qarax kale, kaasi oo khasaaraha sare usii qaaday. Ilaa iyo haatan lama soo warin wax dhimasho ah, balse dhaawacyadii halkaasi ku waxyeeloobay ayaa xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana waxaa loola cararay magaalada Mandheera ee dalka Kenya si loola tacaala xaaladooda caafimaad. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe hadduu Alla idmo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.